Sharafta leh oo meel walibaa joogta, asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idan ahaantiinaba Doobiya Media kusoo dhawaadan. Waa anigii u saaxiibkii Mustaf Maxamed Cali, Mustaf Doobiyo. Qodob siyaasadeed alaaba nooga barataan inaan dul istaagna arrimaha siyaasadda koodii ugu xiisaha badnaa, islamarkaasina aada loo danaynaye. Haddaba maanta magaalada Muqdisho waxaa siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan isha lagu hayay arnaanka iyo weliba dhammaadka dowladda tallaabada ay qaadayso. Maanta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxaa hortagayay mudanayaasha baarlamaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qaab noocee oo halkaasi hadal ugu jeediye? Maxaa looga hadlay muddo kororsigii la xuraansi hayay, islamarkaasina halkuu uu ku dambeeyey madaxweynaha jawiga maanta markuu tagay aqalka sarena oo ka diidsanay masaajidka u dhacdo? Xogtaasi oo dhammaystiran iyo arrimaha muddo kororsiga waqtiga madaxweynaha waa 48 saacadood uun ka yar. Waxyaabihii uu madaxweynaha maanta baarlamaanka ka rabay iyo damaciisa u meel maray oodan ayaa idiniin balballaari doonaa, islamarkaasina sharaxi doonaa. Balse hadday iminka nagu soo biirtay, macaamiil cusub tahay, fadlan calaamad subscribe-ka taabo, gambeelka furo. Haddii ay ka hesha like taabo, asxaabtaadan la sii wadaag. U diyaar garoob qodobadaas oo dhammaystiran. Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya maanta waxay yeesheen kulan, islamarkaasina diiradda lagu saarayay hor imaatanka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaana kulankaasi shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoona shirkaasi uu gudoominaya furitaankiisa oo goobjoog ka ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa qabsaday baarlamaanka inuu hortago, islamarkaasina uu warbixin siinayo. Waxaana taasi markay imaatay kulankii kusoo fashilmay magaalada Dhuusamare maamul goboleedyada madaxweynaha iyo gobolka Banaadir, ayuu madaxweynaha maanta soo hor istaagay mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoona kulankaasi oo diiradda lagu saarayay horitaanka madaxweynaha arrimo fara badan. Balse guux ayaa jiray, taasi oo ku aadanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliya uu hortagayo inuu ku gol leeyahay warbixinsiin oo kaliya inaysan ahayn muddo kororsi, taasina walaac xoogan. Baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa guddoonka wuxuu u sheegay in ay halkaani lagu badaliyey oo keliya aqalka hoose, eena loo baahan yahay in ay iskaga baxaan xaruntani xubnaha golaha aqalka sare, iyadoona aqalka sare guddoonkooda Cabdi Xaashi oo horey ugu biyodiiday kulankaasi. Waxaana marka uu halkaasi gudoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mursi uu ka jeediyey khudbad, islamarkaasina furitaanka ujeedkiisa yeeridda xubnaha baarlamaanka iyo xaaladda dalka uu marayo ayuu kaga hadlay. Wuxuuna sheegay in heshiisyadii doorasho ee baarlamaanka meel mariyeen, islamarkaasina ka shaqeyntoodii iyo caqabada hor istaagay, taasi ee keentay madaxweynaha inuu hor imaado mar walibana dastuurka qodob ka mid ah oo u furayo inuu u yeero madaxweynaha, xaaladna uu la wadaago. Waa kan gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ka hadlaya ujeedka maanta loo qabtay kulankani.
Looma fadhiyo muddo kororsi wax la yidhaahdo. Waxaan rabnaa dadka qaarkood oo su'aalahaasna weydiinaya. Ajandaha maanta waxaa waaye qodobka 90aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu u oggolaanayaa golaha shacabka mar walba inuu la hadli karo. Codsigaas ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaad halkan ku fadhidaan. Kulankan ma aha kulan wadajira, ma aha, waa kulan uu leeyahay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah. Dhowr jeer halkaasaan ka sheegnay, waxaan dhahnay golaha shacabka diyaar umaha khilaafka inuu ka mid noqdo, wuxuu diyaar u yahay xalka mar walba inuu qeyb ka ahaado. Waxaan rabnaa marka saaxiibadaanada sharafta badan, senatoriska aqalka sare ka socda, kulankan waa kulan golaha shacabka keliya uu leeyahay waayo. Warbixinna waxaa laga dhegaysan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddoxileedkiisa 2 maalin oo keliya 48 saac kaga harsan tahay ayaa halkaasi markuu kusoo dhaweeyey afhayeenka baarlamaanka inuu hadalka ka jeediyo ayuu bilaabay khudbadiisa, asigoona ka hadlay arrimaha heshiiska doorashooyinka, uuna sheegay in ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan asiga.
Uu tanaasul badan sameeyey, islamarkaasina ay ka soco weysay, islamarkaana ka hirgeli weysay maamulada Puntland iyo Jubbaland, taasi uu sheegay in caqabad ay ku tahay horumarka dalka, ayuu ku yiri siduu hadalka u dhigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuuna sidoo kale ku adkaystay in ay jiraan dowlado kale oo islamarkaasi faragelin toosa ku hayo Soomaaliya, eena iminka loo baahnayn in ay Soomaaliya loo adeegay ay leedahay dowlad, waa sida hadalka u dhigay. Khudbadii madaxweynaha oo aada u dheereed, balse qodobadii muhiimka ah laga dhur sugayay ay ahayd markii uu halkaasi tago, islamarkaasina damaciisana uu ahaa inuu muddo kororsi baarlamaanka loo meelmariyay, islamarkaasina laga dareemay aqalka sare kuwii diidanaa maahane kuwa asiga taageersan markay soo galeen guuxa kale uu ka dhex jiro mudanayaasha baarlamaanka, taasina ay sababtay inuu madaxweynaha hadal kooban uu halkaasi ka jeediyo. Sidoo kale jirtay hadal uu markuu jeediyey madaxweynaha ee qaar ka mid ah mudanayaashii baarlamaanka ee la dhici waayeen, islamarkaasina goobtu ay ka duwanaatay sidii horey u ahayd, oona lasoo xasuustay kala hore markii firimbiga lagu yeeri jiray iyo sidoo kalena qaylihiisa waxaan isqabsatay.
Adamaa la geliyey, dhaqaalo fara badan iyo resource badan la geliyey, khibrad badan ay leeyihiin in iyagu ay qabtaan hawsha oo aan la magacaabin guddi cusub oo hadda tababar la siiyo. Waa iga diideen in dumarka lacagaha fiiga ah laga. Waxaa xaqiiqo ah annagu inaan dal xora, dad xora, dowlad leh, shuruuc leh iyo dastuur, marnaba aynan dhegaysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegaan, oo aan nahay dal buuxa, dal buuxa, dal buuxa oo go'aan leh.
Minutes. Raalli ada, raalli ada.
Aan is dhegaysanno.
Ukaadiya, aan ismaqalno. Xildhibaanada aan ismaqalno, xildhibaanada aan ismaqalno. Waxaan rabnaa, ukaadiya, idhegaysta, aad joojiya, idhegaysta sac, ukaadi, aamusa, aamusa, aamusa. Madaxweynaha khudbaddiisi si deganaan ku jirta ha loo dhegaysto.
Dareenkii laga qabay oo baajisay in uu guddoonka ku dhawaaqay ahdaafta iyo kulanka waxlaabaha looga hadlayo ayaa markuu khudbadda iyo dhawaqaana imaaday madaxweynaha codsigiisa ula laabtay. Waxaana sidoo kalena madaxweynaha aaday khudbadii dhankiyaabaha kale oo uu isnagu hore u qorshaysanin, sida ay qabaan qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Mudanahan oo lagu magacaabo Xildhibaan Jirda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay, islamarkaasina carabka ku dhuftay in maanta kulanka laiskugu yimaaday mudanayaasha baarlamaanka iyo dareenka laga qabay iyo qorshaha madaxweynaha uu damacsanaa uu yahay laba kala dheer iyo waxyaabaha soo bandhigay. Wuxuu damacsanaa madaxweynaha wuu la laabtay markuu arkay dareenka iyo weliba sida ay mudanayaasha baarlamaanka uu u dareemayo ayaa wax kale uu soo hordhigay, ayuu raaciyey xildhibaanka hadalkiisa. Waa kan xildhibaanka uu sharaxayo maanta madaxweynaha waxyaabaha laga filayay iyo sida uu dhinac maray asigoo sharaxayo.
Waxaan rabaa inaan ishaare yar ka bixiyo madaxweynaha go'aankii laga filaya maanta inuu golaha keena ma keenin. Waxaana aniga shakhsiyan aaminsanahoon arkaa siyaasiyan wixii uu ku soo talagalay waxaanan ahayn qayb unbuu ka sheegay wixii uu ku soo talagalay, qaybtii kaleente arrinka wuxuu ka dhigay arrin open ah.
Sidaasi lagu soo kala tagay, waxaana muuqata in madaxweynaha weli uu damaciisa yahay sii joogitaanka, balse ay jiraan xildhibaano arrintaasi ka biyo diidsan, islamarkaasina sheegay in ay marnaba aqbali doonin waddankan muddo koris. Waa kan xildhibaan ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya lagu magacaabo Xildhibaan Xidig oo arrintaasi ka hadlayo.
Aad ayaa u mahadsantihiin. Maanta kulanka madaxweynuhu yimid waxau ahaa kulan xasaasiya, aadna isha loogu wada hayey, laakiin waxaa muuqata madaxweynuhu inaanu khudbadii uu meesha ugu talagalay maanta aanu keenin, iyadoo la arkay jawiga baarlamaanka iyo xaaladda kacsanaanta iyo inaanu suuragal ahayn in maanta muddo kororsi laga hadli karo. Waddanka Soomaaliyana muddo kororsi kama suuragal aha.
Qiimigii qaadarinta naga mudano intaasina aan kusoo gabagabeyn. Cabdirashiid Xidig ugu dambeeyana Doobiye Media ayaa kula socdeen. Waxyaabaha kale ee hadba alaaba soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa. Intaa tan iyo meel kale ku kulmi doona, sidaas nabadgeliyo. Balse ha hilmaamin in haddii imika nagu soo biirta subscribe saartid, gambaleelka furtid, like taabatid, si wadaagtidna asxaabtaada. Wixii fikir ahna nagu reeb qaybta commentiga. Sidaas iyo nabadgelyo. Allow dalkeena badbaadi.